Cibaad Allah, walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, ayna tahay waxyaabaha markaasi Ilaahay uu u jideeyey soonka, in dadka masaakiinta oo tabaalaysan oo abaaruhu ay ku dhufteen in loo gurmado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka asagaa hayo, in Alle intuu doonuu soo daayaa, in Alle intuu doonana waa ceshtaa. Xikmo iyo ulajeed uu ka leeyahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala oo ugu tasarufaa roobka. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah, markii qayb muslimiinta ka mida ay dhibaatoobaan, ay abaaro iyo wax ku dhacaan, kuwa kaloo markaasi ka roon inay u gurmadaan baa loo baahan yahay. Sadaqo xilligan Ramadaan lagu jirane waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan iyo acmaasha ugu fiicfiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa markaasi laga wariyey inuu yidhi: "Afdalu sadaqa sadaqatun fii Ramadaan." Sadaqa waxaa ugu fadli badan sadaqada bisha Ramadaan lala baxaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan, wuxuuna ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan markuu Jibriil la kulmayo oo Qur'aanka markaasi uu la aqrinayo, la mudaarasaynayo. Sidaa weeyaan sadaqada marka lala baxaayey, iyadoo markaa bisha Ramadaan ku soo beegantay, waxaa ugu sii fiican in dadka biyaha la waraabiyo. In biyaha dadka la waraabiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Sacad ibnu Cubaada radia allaahu canhu wa ardaah ayaa nebiga u yimid maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, hooyaday baa dhimatay, sadaqo ma ka bixiyaa?" buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Haa." Sacad baa hadalkii ku celiyey, wuxuu yidhi: "Sadaqo midday ugu fiican?" Wuxuu yidhi: "Saqyulmaa, biyo waraabintii ayaa ugu fiican." Xadiid kalaa marka wuxuu ahaa: "Laysa sadaqatun acdama ajran min almaa." Sadaqo ka ajri weyn in biyo markaa la sadaqaysto ma jirto. Sidaa weeyaan in sadaqadaa markaa lala baxaayey xilligaanna markaa ay ku soo beegantay, walaalayaal, waa wax aad u wanaagsan. Dad markaa sooman oo abaaruhu ay halakeeyeen, dhibaatooyin ku dhacay, xoolihii ay ka le'deen oo markaa murugaysan, in murugada laga faydo, in marka biyo la gaarsiiyo meel alla meelahay joogaan, waxyaabaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Dadka Soomaalidu waxay markaa ku tiirsan yihiin inta badan waa beeraha iyo xoolaha weeyaan. Xoolihiina way le'deen, biyo la'aan iyo baad la'aan bay la le'anayaan. Beerihiina markaasi roob la'aan iyo webiyadii oo guray ayay markaa u baaba'ayaan. Dadkii marka meel kale wax ay ka qabsadaan ma lahan, gurmad kalena ma haystaan. Waxay u baahan yihiin Ilaahay naxariistiisii, kadibna waxay u baahan yihiin dadka walaalahood ah inay u gurmadaan. Hay'ado oo markaa qaarkood marka dana kale inay ka leeyihiin laga yaabo in laga soo ururiyey waxyaabaha ay bixinayaan kiniisado iyo meelo markaasi oo Ilaahay khayrkiisi lagu caabudo, in lagu halleeyo dadka ma ahan. Dadka masaakiinta ah oo abaaraha ay ku dhaceen waxaa ku filan oo ka badan sakada muslimiinta ay bixinayaan. Haddana waxaa nagu soo fool leh sakadii sakaatulfidriga ahayd, sadaqadii sakadii kale oo maalkane ayaduna marka dad badan oo muslimiinta ka mid ah waxay markaa bixiyaan bisha Ramadaan. In marka lagu bixiyo sakooyinka ayaa markaasi ku filan, intaasaana marka u ah wax weyn. Intii marka roob iyo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka uga soo daysay intay ka gaarayaan wax ay markaasi dhunta ku ceshtaan. Maanta in dhuntii loo qoyay u baahan yihiin dadka qaar xaaladda ay ku jiraan, markaad marka aad ka daawato marka yacnii fiidiyada laga soo duubay, aad baad u murugoonaysaa. Dad marka dhibaataysan, qaarkood xoolahoodii oo baktiyey oo meesha daadsan, ayagoo iska dul taaganoo madaxa haysto.
Wax ay qabtaanna la ayaad arkaysaa. Taana marka in lagu fiirsadaay ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii dadka loo gurmado, niyo khaalisa ah loogu gurmado, ajir weyn buu markaasi bixinayaa. In dadka siday isugu gurmanayaan la fiiriyo xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay maalin maalmaha ka mid ah, nin baa markaa waddo socday. Ninkaa oon aad u daran baa qabtay. Markaasoo wuxuu arkay ceel biyo buu arkay. Ceelkiibuu ku dhaadhacay oo u daadegay, biyihiibuu soo cabay. Markuu biyihii ka soo dhargay oo bannaanka u soo baxay, wuxuu arkay ey ooman oo oon daraaddiisii carada qoyan ka raadinayo, yacnii qoyaan iyo biyo ka raadinayo, markaa afka gashanayo ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Eygaan oonka wuxuu ka gaaray wixii aniga igaaroo kale, oonkii iyo haraadkii aniga igaaray oo kale ayaa eygaanna gaaray." Markaasuu ceelkii mar labaad ku laabtay, biyo ayuu markaasi wuxuu ku soo daray biyaha, yacni qufkiisa. Qofka waxaa la yidhaahdaa, yacni sida sigsaantii oo kale weeyaan, oo harag buu ka samaysan yahay, lugaha baa la gashtaa. Qufkii ayuu biyo ka soo buuxiyey, markaasuu afka ku soo qabtay, gacmihii iyo lugihiina waa uu ku soo koray, markaasuu waraabiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ninkaa Ilaahay waa u shukriyey oo ajir weyn buu siiyey." Shukrinta Alla waxay tahay yucti alqaliila cala alkaiir, wax yar camal uu yarow qabtay ayaa ajir weyn laga siiyaa, saasoona Ilaahay jannada ku gelshay. Riwaayo kale waxaa soo aroortay haweenay baqiye ah oo jidhkeeda ka ganacsato ayaa waxay aragtay ey markaa ceel ku wareegayo. Ceelkiina ma geli karo, biyo markaa kama soo dhaansan karo, oonna waa uu hayaa, oonkii inuu markaa u dhinto ayuu halis ugu jiraa. Markaasay waxay siibtay khufkeeda iyo muuqeeda ayay siibtay, oo kabtii markaa lugta ugu jirtay ayay intay bixisay ayay biyihii igu soo dartay, markaasay waraabisay. Ilaahayna waa ugu dembi dhaafay gabadhaa oo jidhkeeda ka ganacsanaysay. Waraabintaa eygaa ay waraabisay ayuu markaasi Ilaahay ugu dhaafay. Riwaayadii hore waxaa ku jirtay saxaabadii baa waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuula Allah, wa inna lana fi lbahaa'imi ajra." Rasuulkii Ilaahayow, bahaa'imta haddaan wax siino ajri miyaan ku leenahay? Nebigu wuxuu yidhi: "Haa, wa fii kulli kabidin radbatin ajr." Beer walboo qoyan wixii markaa lagu qoyo markaa la siiyo ajir baa markaasi laga helayaa. Waa ey oo markaasi noolaha waxyaabaha ugu liita ka mid ah, haweenay markaasi jidhkeeda ka ganacsatana ay quudisay ee biyo siisay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafay, jannadana uu ku gelshay. Maxaad u malayn kartaa qof mu'min ah oo muslim ah oo sooman in maanta biyo la gaadhsiiyo? Waxaa socdo dadaallo, dadaalladaas socdona markaa kuma filna, intaa in laga badiyana way u baahan yihiin dadku. Dad badan baa markaasi weli aanan u kicin arrintaasi. In markaa gacmaha la isku qabsado, arrintaa loo kaco ayaa loo baahan yahay, in la isku booriyo oo markaa masaakiinta quudintooda iyo waraabintoodii in la isku booriyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlunaarka ah tilmaamahooda wuxuu markaa ku daray inaysan masaakiinta quudintoodii aysan ku boorinaynin. Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinka quudintiisii kuma boorinaynin. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinka quudintiisa kuma markaasi booriyo. In la isku booriyaa loo baahan yahay miskiinka quudintiisii, warbaahinada ay ka qayb qaataan dadka markaa wax Ilaahay siiyey ay ka qayb qaataan, culummadii dadka ay ku booriyaan ayaa loo baahan yahay. Maamulka iyo markaa dadka u dhaartay dadkaasna xilka ugu weyn ayagoo markaa dushooda saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay inay dadka hormuud u noqdaan, ay horkacaan arrintaasna ay qayb ka noqdaan, loona fududeeyo si alla sidii markaa wax lagu gaarsiin karo. Cid walboo arrintaa u istaagaysana in lagala qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaabuu marka u boori jiray dadka masaakiintaa quudintooda iyo waraabintoodii aad buu markaa ugu boorin jiray. Xanuunnada iyo cudurrada oo aan laga kicin ayaa markaasi dadkoo la waraabiyo markaasi looga kacaa oo looga macaafimaadaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak Raximah llahu tacaala, nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi jilibkaa nabar uga soo baxay. Nabarkii 7 sano markaasi ou la xanuunsanaa, boog bay ku noqotay oo aan bogsanin, dhaqaatiirtu ay wax ka qaban waayeen, daawo kasta waxba markaa ka tari weysay. Markaasuu Ibnu Mubaarak u yimid, nabarkaasi maxaan sameeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad raadsataa meel biyola'aan ay ka jirto, ceelna ka qod, oo markaa biyaha iyo ishaa burqanayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabarkaaga sababteeda ku joojiyo ayaa markaa laga yaabaa. Sidiiba uu sameeyey, ninkiina waa uu ku bogsaday, boogtiisiina way ku faysatay. Markaa sidaa weeyaan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay masaakiinta xilli aad u daran in la quudiyo, caqaba iyo marka waddo dhib badan oo aan laga gudbi karin oo buurta marka dhex marayso ayuu ku tilmaamay. Falaqtaxama alcaqaba, weli ma uusan qaadin, muxuu markaa u jiiri waaye oo markaa isugu qaadi waaye marka caqabadii iyo jiirtii iyo karintii buurta marka dhex maraysay oo adkayd. Wamaa adraaka ma alcaqaba, caqabadu maxay tahay? Ma waddadaa dhibka badan oo caadigaa la mara miya? Maya. Fakku raqaba, waa qoor xuraynteedii, aw icaamun fii yowmin dii masqaba, ama waa quudin maalin gaajo daran u saaxiiba in la quudiyo, yatiiman daa maqraba, agoon qaraabannimo u saaxiib ah, aw miskiinan daa matraba, ama in la quudiyo miskiin caradhac u saaxiib ah, miskiin dhulka jiifo oo aan waxba haysanin, aan meel aadi karin, in markaa la quudiyo. Sidaa ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Arrintaana markaa sunnada, kitaabka iyo sunnada aad bay u booriyeen. Sadaqaadka lala baxaayana markaasi in qayb lagu daro ayaa loo baahan yahay. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina alghaysa walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaysa walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aghithna ghaythan hanii'an marii'an saxan ghadaqan tabaqan mujallalan ila yowm addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma aghithna ghaytha aliimaani fi quluubina وأغثنا غيث الأمطار في بلادنا. اللهم وحد كلمة المسلمين واجمع كلمتهم يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت ناصرها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.